Soo dhawaada saaxiibayaal. Qoftii Rayaan Bajaaj ahayd maalmahan way soo rogaal celisay, baraha bulshada aad bay u haysataa. Muuqaal aan soo geliyey maalmo ka hor waxaan idinku sheegay in Rayaan Bajaaj uu soo qarxiyey isla ninka ay muuqaalka ay kula jirtay, muuqaalkii lasoo qarxinayay isla ninkaas ayaa soo qarxiyey. Sababta uu usoo qarxiyeyna waxay ahayd in ay kala hareen labadooda, kadibna ninkan hadda ujeedaan ayay saaxiibo la noqotay. Ninkii horena ninkan ayuu ka maseeray, sidaas daraadeed ayuu usoo qarxiyey. Qofkii xasuusta muuqaal aan maalmo ka hor soo geliyey ayaan idinkugu dhahay hadalkaasi. Marka ninka markaan idin dhahayay nin kaleeto cadaan ayay hadda la socotaa, ninkana kaas ninkii horena ninkan ayuu ka maseeray. Markaan idin dhahayay ninkan sawirkiisa ma soo gelinin markaas, laakiin ninkan ka hadlayay waa ninkan. Rayaan Bajaaj maalma hadday baraha bulshada ka maqnaato waxay sameynaysaa wax la yiraahdo comeback waali ah. Way maqnaanaysaa wax yar, way soo nasane, haddana kadib waxay la imaaneen waxyaabo kaleeto. Waxay fahantay shaxda social media ayay fahantay. Hadda waa kana maalmahan ayada ayaa haysato baraha bulshada oo dhan, ninkan cadaanka ayay ka wadataa. Haddana waxaa arki doontaan maalmo kadib ayadoo mid kale wadato. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ayada nimankan cadaanka intay ugu xareysan yihiin? Kanay ka tegay kana imaanay, kaasay ka tegay kana imaanay. Wiila Soomaali waaba la gartay oo dad asxaab waa la noqon karaa, famil badan asxaab badan waa la haysan karaa. Soomaalida waa kasnayba, laakiin nimankan cadaanka ayada intay ugu xareysan yihiin talow? Kan kaas, kan kaas, yaa bidix ka dhow, midig ka dhow ee wadaa gabadhan. Lacala haddii la weydiiyo ninkaasi maxaa isku tihiin, hadhow waxay dhihi rabtaa mataqaanin waxbaa isla sameyneynay, dad asxaabaa nahay, waxba nagama dhexeeyaan, saas ma aha, inta ma ka bixin. Haddana ninka saanay ugu dhegdhegan tahay oo dad lamaano oo kale ayay jilayaan. Waa ujeedeen gacmaha lisaystaa, fanaanada laisku tutuusinayo ama jaaketka. Hadhowna waxay ku dhahee dad asxaaboo shaqo wadaagaa nahay. Yaa ka dhaadhicinaya marka Rayaaney? Anaga waa ujeednaa meeshaan waxyaabaha ka socdo, laakiin Rayaan walaalay macaaneeda, ilmaha yar yaa kuu haayo mise shaqaalaa ugu soo tagtaa? Yaa Nairobi anaga waa naqaanaaye, haddii aa famil ama garab aa ku haysanin, ilmo yaryarna aa haysatid, waa laisku dhiban yahay, laisku rafaadsan yahay. Adiga walaalay ilmaha yaa kuu haayo? Cunug yaraa hadda dhow dhashay, kaasi shaqaalmaa ugu soo tagay? Walaalay, madax in dhulka loogu garaaco maa rabtaa? Wareegaa wuu badan yahay. Waa kul kaftamooya, ha u qaadanin wax ataag ma aha, kaftan la iga tahay. Marka Rayaan waa kana, waa ujeedaan, maxaa la dhahaa, mid kale ka wadataa. Maalmo kadibna haddana waxaa ka sugaynaa mid kale, soo maaha? Ayadoo ay wax xareysan yihiin. Laakiin waxaa arkay gabdhaha Soomaalida, ma rabo inaan wax qaldan aan dhaho, laakiin gabdha Soomaaliyeed waxaa arkay niman cadaan ah guursadeen. Haba guursadaan, ma xume. Qaarkood waxay guursadeen niman aa u moodid inay dad homeless ay yihiin oo dad nolosha ka dhacay, ma fahanteen, ayay guursadeen, ay noo soo bandhigeen Rayaan. Laakiin ayada waxay ku fiican tahay nin cadaana keena hadday dhahdo, mid suganay keentaa. Inuu wax haysto in kale ma nogin anaga, laakiin isteelka wuu ka wataa, ma fahanteen? Kuwa kale horey u keenteena sidaas waaye. Ayada wax noolaa ku nooleeyay taqaanaa gabadhan, wax noolay keentaa oo nasoo hor istaajisaa. Maaha gabdhaha walaalahay kaleetan inaan ku hadlaayo, laakiin hadiiba cadaan, aniga ma diidani in cadaan la guursado. Qofka hadduu muslim yahay, aada isfahantaan, wax kuu diidaya ama kaa reebaya ma jirto. Nin hadduu yahay, gabar oo muslina wuu guursan karaa hadduu muslim yahay. Gabar hadday tahayna, ay muslimad tahayna, wiil Soomaaliyeed oo muslin ah wuu guursan karaa, wax dhiba ma laha. Aniga waa raacsanahay ama waa ku raacsanahay dadka guursanaya ajaaniibta. In Soomaalida keligeeda laysku soo noqnoqdo iyo ma fiicnaba inta badan. Waxaa fiican bulshada kaleetana in la dhex galo, ma fahanteen? Laakiin waa marka ninka uu yahay nin muslina, diintiisa ku ad adag, mas-uul ah, haa, okay waaye. Laakiin nin nolosha ka dhacay oo homeless ah oo asaga dhan iska dhacdhacayo ama balwad leh ama waxyaabo kaleeto, dambiye kaleeto hore usoo geystay, ee wadankiisaba wanted ka ah, intee geenaysa adiga? Nin wadankiisa wanted ka ah intee geynayna anaga? May.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee guursanaya nimanka ajaanibta, niman fiican ka guursada oo maxaa la dhahaa, reerkiisa ay wataan oo reer lahoo background fiican leh, ma fahanteen? Ninkaas camal guursada haddii aa ka tegaysaan wiilasha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa baracsanahay wiilasha Soomaaliyeed la guursanayo laftirkooda ee kuwa dibadaha ka yimaado aan kasoo qaaday. Wiilasha dibadda ka yimaado 99% dad toosan ma aha. Halkoo iyo labadoo Ilaahay ka fakiyey oo Allahoodii rasuulkoodii yaqaana ma ogee, intooda kale cadaankan nolosha ka dhacay aan idinka sheekeynaya waxba ma dhaamaan. Waa dad nolosha ka dhacay ee balwad leh, ee mashaqaystayaal ah, ee maxaa la dhahaa, aan tukanaynin, aan soomeynin, meesha laga jiro iyo meesha ee laga soo socdo aan kala garanaynin. Maxaan ku dhahaa, ayaga dhan kaniiniyaal ku wada socdo, maskaxda eber tahay ee ayay u badan yihiin. Marka kuwo qaarna way fiican yihiin, ma dhahay wiilasha dibadda ka yimaado ama qurbo joogta dhanaa xun ma dhahay, laakiin qaar fiican way ku jiraan oo hooyooyinkooda kusoo dadaalay, heer fiicanna soo gaarsiiyey, oo kuwa dalka ku koray ama Afrika ku korayba kasii fiican, oo Allahoodii rasuulkooda si fiican u yaqaano, diintooda ku ad adag way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin intooda badan soo maaha, meesha nimankaa ma jiraan, kasoo jeeso waay. Marka walaashay Rayaan Bajaaj waxaan leeyahay, haddii lacala ninkan aad isqabtaan iyo haddii kale, anaga noo soo shaaci. Waxaan dhahdaa ninkan waa isqabnaa ama isma qabno, because sidaan aqli maha, ma fahantay? Niman dadow ama nin dadow ka ajnabi ah inaad sidaa ugu dhegdhegtid ma fiicno. Ee hooyaa tahay, ilmo yaryaraa haysataa, wiilalaa haysataa, gabdhaa haysataa. Wiilashaada beri in lagu caayo maa rabtaa? Hooyadaada daraadsaan ahaan jirta in la dhaho ma rabta adiga? May, soo maaha? Marka waxaan ku dhihi lahaa noo soo dedeji arrinka. Ani waa ku ogahay yaa social media saxdiisaa fahansan tahay, waxyaabahan waxaa u sameynaysid inteena badan waa wada ognahay kowdhe, laakiin adiga kaa horsugaynaa, kaama hordhacayno, ma fahantay? Marka asxaabey, waa kaasaa muuqaalkan. Waxaan ugu talagalay in aan idinkula soo socodsiiyo waxyaabaha ka socda social media, khaasatan Rayaan Bajaaj sheekadeeda. Adinka dhan waad labada socotaan, waa aragtaan maalmahan haddana saaxadda social media ayay kusoo noqotay. Waa sugaynaa haddana in afgembi kale uu dhaco oo haddana lakala ordo, hadhowna haddana comeback kaleeta ay sameyso. Ayada waa lagu yaqaanaa howlaheeda waaye, ma fahanteen howlahaas? Marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay muuqaalka halkan ayaan inagu soo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xeeg ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca asalaama.